بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhiga waa kii shanaad ee ka mid ah tacliiqaadkii cala arisaala ijtimaaci alciidayn waاkhtilaafi alculamaa'i fiih. Waxaynu ku joognaan u malaynayaa bushigii lagu keenay qowlkii shanaad, soo mahayn? Adiladii qowlkii shanaad markaynu soo ururinay, qolyihii bushiyey waxay ku bushiyeen mucaasiriinta ah wey. Ahlucilmiga hore wax bushoo weyn kama jiro. Wanuuqisha adilatu hada alqowl cala naxwi ta'aati. Adiladii qowlkani soo maree shanaad ee ahaa maalinkaa ay kulmeen ciid iyo jumca ay kulmeen, ciidda qofkii tukada waxaan ciid ahayn iyo salaad casar ahayn lagama rabo, wadaadihii yidhi waajib kuma aha. Haddii la israacinayo ciid iyo jumcadana waa khayr iyo barako, laakiin haddii wujuub laga hadlahayo, salaatulciid salaad waajib waxaa ku xigta casar. Qolihii sidaa markaa daahiru madhabi uu ahaa, Cataana uu caddeeyey, Ibnu Zubayrba laga wariyey iyo jamaaca min asalaf sida ay u tiriyeen culamada qaarkood. Adiladaasaan soo maray. Wanuuqisha waxaa lagu bushiyay adilat alqowl cala naxwi alaati: daahiru ma facalahu Ibnu Zubayr radia allahu tacaala canhuma mukhaalifun lisunnati, fakayfa yuqaalu asaaba sunna? Asaaba sunna Ibn Cabaas inuu yidhi waxaynu ku soo maray riwaayadii ee Acmash can Cataa, Acmash can Cataa baynu ku soo maray. Kale waxaan ku soo maray xadiidkii Wahab bnu Kaysaan min ariiqi Cabdilxamiid bnu Jacfar Alansaari Almadani baynu ku soo maray. Riwaayaadka qaarkoodna asaaba ayaa ku imanaya. Asaaba waa mujmal, riwaayaadka asaaba sunnana waa mufasira cinda asalaf. Saa darteed alimaam Abu Cabdiraxmaan Annasaa-i fi lmujtaba walkubra labada riwaaya inay isfasirahayaan buu arkay. Asaaba sunna xadiid marfuuc ayuu ka dhigay, min xadiid Ibni Cabaas ah. Markuu xadiidkii Zayd ibnu Arqam uu keenay buu ku xijiyey, kanuu shaahid oga dhigay. Abu Daawuud sidoo kale, Ibnu Khuzayma sidoo kale, culummada xadiidka wariye oo dhan sidaasay u arkaan. Riwaaya mutlaqa iyo riwaaya mufasiro muqayida ah bay u arkaan. Waxyaabahan dambe qolyaha markay bushiga keen waa nimankan dambe ee mutamaxdisiinta ah ee mucaasiriinta ah ee marka madhab ay haystaan aan la garanaynin, manhaj ay ku socdaanna uusan caddayn. Marka waxaa lagu ku bushiya dheheen, see loo odhan karaa Ibnu Zubayr maalinkaa wuxuu sameeyey sunnaduba khilaafsan yahay, sunnaduu khilaafay, maxaa loo odhan karaa? Maxaa see loo odhan karaa? Marka lasoo gaabay bushigaani waa min baabi fasaadi alwadci wixii la odhan jiray, oo marka waxay leeyihiin waxaan caddaynaynaa ficilka Ibnu Zubayr ama wuxuu sameeyey waxaa ku jira wasfi yaqtadii naqiid alxukmi baa ku jira. Almuhim, ficlu Ibnu Zubayr mushcirun binaqiid alxukmi. Ficilka Ibnu Zubayr in la yidhaahdo waa mukhaalif lisunna ayuuba astaahilay, ma astaahilin in la yidhaahdo asaaba sunna. Warkaasay rabaa inay meesha ka keenaan oo qaabkaas bushigooda u socdaa, inkastoo calaa usluub aljadal alusuuli aysan ayagu waxba ku keenin. Ayib, marka ficilka Ibnu Zubayr wuxuu munaasib ku ahaa in lagu tilmaamo bimukhaalafati sunna, munaasibna ma aha in lagu tilmaamo biisaabati sunna. Macnahaasay u jeedaan inkastoo aysan caddaynin. Warudda biana qowmna Cabaasin asaaba sunna laa yaqacu ila fima asaaba Ibnu Zubayr fiihi sunnata, kalafdi almushtaraki ida imtanaca axadu lwajhayni tacayana athani. Waa qaacida usuuliya, qaacida usuuliya wey, waana qaacida luqawiya wey. Lafdiga mushtaraka, alishtiraak allafdi, lafdiga mushtaraga ah ee ishtiraaga lafdiga uu ku jiro, hadduu laba shay ixtimaalo, labadii macne uu ixtimaalaya mid ka midana uusu suuro geli waayo naqlan aw xisan, maxaa laazima lagu xambaaro? Athani. Tilka caynun baa tidhi, markaasaad cayn maxay noqotaa? Isha baasiradee noqotay wax lagu arko, jaajuuska cayn la yidhaahdaa, fidada cayn la yidhaahdaa, xoolaha iyo dahabka iyo waxyaabahaasa cayn la yidhaahdaa, waxyaaba badan baa cayn ku dhacdaa. Shayga mucayanka la yidhahdaa. Lafdiga mushtaraga idaa imtanaca.
Ida imtanaca axadu lwajhayni iraadatuhu, labada wej mid ka mid a haddii in loo jeedaa mamnuuc noqotay, maxaa waajibaya? Waxaa waajibaya wejiga labaad. Marka ama jaajuus baa laazimi ama waxaa laazimi inuu wuxuu yahay il socota ama yaaxeen iyo durdur socda. Ibnu Zubayr laba shay buu sameeyey. Muxuu ahaa? In intuu ciid tukada uu ku kaaftoomay, ciid buu tukada uu ku kaaftoomay, salaad kalena ma tukana oon casar ka ahay. Wuxuu kaloo sameeyey ciiddii khudbadeeda buu soo hormariyey, khudbadii dambayn jirtay bay qadama alkhudbata cala asalaa. Ficilka ay leeyihiin waa mukhaalif lisunana, waa falka asaga ah. Asaaba sunnata fi taqdiimihi lilkhudbati cala salaati ibn Cabaas u jeedaa, mise asaaba sunnata hee fi iktifaa'ihi bisalaati alciidi can aljumcati waalduhri buu u jeedaa? Labada macnuu ixtimaala asaaba sunna mata mise maaha? Mise wuxuu ixtimaalaa waxoo dhan oo laisku qaaday kulligiiba, daariya dab wuxuu sameeyey o dhan, daariya dab wuxuu sameeyey o dhan. Qayb waxaa diiday inaysan sunno ahayn, sunnadii baa diiday. Ibnu Cabaasna wuuba diidoo ninka odhanaya asaaba sunna ah ee xadiidka marfuuca sheegaya. Haddaba waxaa laazima in lagu xambaaro wuxuu u jeedaa hee kalmushtaraki ida imtanaca axadu lixtimaalayn tacayana alwajhu الثاني. Dalika an ibna Zubayr kana yuqadimu alkhudbata cala salaati alciidi kaficli bani Umayata, wamin thama laa yansabu taswiib bni Cabaasin ila cala aliktifaa'i bilciidi can aljumcati walduhri. Yaquulu limaam Ibnu Khusaymata raximah llahu tacaala, taas marka way iska cadda, hadda kor baa idiin soo hormariyay Ibnu Cabaas inuu Cabdullahi ibnu Zubayr u diidi jiro oo ka reebi jiray taqdiima alkhudbati calaa salaati alciid, oo aadaanka uu diidi jiray oo aqimadu u diidi. Fii Saxiix Albukhaari baad ugu noqon kartaan xadiidkii Ibnu Jurayj can Cataa bni Cabaasin 959 ka fiiriya. Muslim asagoo mutawal uu wariya, asagoo Bukhaari mukhtasara buu ku wariyaa. Muslim 2050, 886na waa idinku soo sheegay. Ana bna Cabaasin arsala ila bni Zubayr fi awali ma buyica lahu inahu lam yakun yu'adanu bisalaati yowma alfitri wainama alkhudbatu bacda asalaa. Isagaa u diray markii khaliif uu noqdee la magacaabay sayidina Cabdullahi bni Zubayr, Ibnu Cabaas baa kala hadla oo yidhi: sunnatu Bni Umaya ka leexo, salaada ciidda tuko, kadibna khudbadda dambaysii, ha u aadaamin, ha u aqimin. Looma aadaami, loomana aqimi jirin, khudbadana gadaal baa la geyn jiray. Xadiidka isagoo dheer fii Muslim, ana bna Cabaasin arsala ila bni Zubayr awala maa buyic annahu lam yakun yu'adanu lisalaati yowma alfitri falaa tu'adin laha. Yaasaa odhanaya Cabdullahi bni Cabaas. Wa qaala falam yu'adin lah bnu Zubayr yowmaidin waarsala ilayhi maca dalika inama alkhudbatu bacda asalaa waina dalika kaana qad yufcalu, saasaa la yeeli jira, hormarinin. Fasala bnu Zubayr qabla alkhudbati, mudduu saa ku socday. Fasa'alahu bnu Safwaan wa asxaabun lahu faqaaluu halla aadantana. Maxaa dhaqan ahaa uu dhaqan u ahaa asaga Ibnu Zubayr inuu khudbada soo hormariyo. Xertiis iyo asxaabtiis waxay ku tashan jireen khudbada intuu ku jiro batalaada ka gaadhi doonta. Ibnu Cabaas markuu naqdiyey kadib wuxuu bilaabay inuu khudbadii gadaalgeeya, salaadana soo hormariyo. Nimanka ku tashan jiray, moodi jiray inuu khudbada horeynaysa, salaada usoo daahi jiray, yaa salaaddii baa dhaaftay. Ibnu Zubayr oo khudbada u taagan bay yimaadeen, salaadiina lasoo tukaday. Waxay dhaheen: qorshii hore inaad bedeshay maxaad noogu sheegi weyday? Faatathum asalaatu yowmaidin falamaa saaa aladii baynahu wa bayna bni Cabaasin lam yacud Ibnu Zubayr liamr bni Cabaas. Waagii dambe isku dhaceen Xasan Xuseen marka la dilay, qolyihii Qureyshyada iskhilaafay bay ku jireen, ila qaraabana waa ahaayeen, waad garanaysa Ibn Cabaas iyo Ibnu Zubayr way isqoonsadeen. Khilaaf siyaasi dhex maray oo ku saabsan fii qatli wa maqtali Xuseyn bni Cali ku saabsan. Markay isku xumaadeen, Ibnu Zubayr wuxuu ku ceshaday baashi calaa sunnati Bani Umaya ku ceshtay. Sunnadii uu sharxay Ibn Cabaas ee uu nabigu u sheegay, yidhi: nabigaan la tukaday salaatu lciid fii daari Salt Ibnu Kathiir falam yu'adin walam yuqim wasallaa qabla alkhudbati. Ee sidaa yeel waaga haddaan marka aanan nabiga adeerkay ilma adeeranna ahaynna salaada ciidda kama qayb galeen buuri lisaqari sinni, laakiin maadaama aan yara rasuulkuna ilma adeeraanu ahayn, rasuulka i kaxeey buu igeeyey. Qisadaba ka sheekeynaya, waana asaxu xadiiin fi lbaab bay dhaheen Ibn Cabaas laga wariyey qadiyadda ayada. Calaya tacaal Qisada waa qiso mashhuura, waa qiso mashhuura. Abu Daawud baad ku marteen xadiidkiisa Ibn Cabaas uu odhan jiray ana rasul lah sal slam sala alciida bilaa aadaanin walaa iqaamatin wa Abaa Bakr wa Cumar aw Cuthmaan. Lafdi dheer bul Ibn Sani fi lkubra buu ku wariya. Masalada marka waa masalo banaanka taal. Lafdiga Nasaa'i qiimaha badan wuxuu ahaa ana bna Zubayr saa Ibna Cabaas isagaa weydiiyey: ma sunnatu fi salaati alciid buuri, sunnadu maxay tahay salaada ciidda? Ibn Cabaas wuxuu yidhi marka: laa tu'adin walaa tuqim, ha aadaamin hana aqimin, wasalli qabla alkhudbati, wasalli qabla alkhudba. Ibn Cabaas marka see u dhihi karaa asaaba sunna? Wuxuu u jeedaa yani waa idabdaro kas baa laisu garabmarin si xadiidka iyo aharka shubahaad loogu furo la og yahay. Waa cinaad wey, waa cinaad. Asaaba Ibn Cabaas wuxuu u jeedaa fi iktifaa'ihi bilciidi can aljumcati wاlduhri macan, wayna ku caddahay. Falama sa'a aladii baynahumaa adana wa aqaama wa khataba qabla asalaa. Saa ayaa sameeyey Ibn Zubayr. Ayib, riwaayo marka faahfaahsanoo caana waa la yaqaanaa. Idan laftirkeeda uu khudbada hormariyey Ibnu Zubayr, uu hormariyey oo ka hormariyey cala salaa, yaa baxdi ku jira. Waanu gaari doonaa inay ay sidaa ku tahay bidca mutlaqa iyo inaysan ku ahayn. Haddaba mar hadday sidaa tood fahanto culamo Allah, wa min thanban laa yansabu taswiib Ibnu Cabaas. Saa mar hadday hawshu tahay, taswiibinta Ibnu Cabaas uu yidhi asaaba sunna kuma dhachaya mana qaban kara ila cala aliktifaa'i bilciidi can aljumcati walduhr. Yaquul Imaam Ibn Khuzayma Abubakr: qowl Ibn Cabaas asaaba sunnata yaxtamil an yakuna araada sunata الnabiy, wajaaizun an yakuna araada sunata Abi Bakr wacumar aw Cuthmaan aw Caliy, walaa akhaalu أنه أراد به أصاب السنة في تقديمه الخطبة قبل صلاة العيد، لأن هذا الفعل خلاف سنة النبي وأبي بكر وعمر وأبي بكر وعمر، وإنما أراد تركه أن يجمع بهم بعدما قد صلى بهم صلاة العيد فقط دون تقديم الخطبة قبل صلاة العيد. Ibn Khusayme maxaad ka leedihiin hadalkiisa? Hadalka Ibnu Khusayme laba tacliiq baa ku jirta, laba tacliiq baa mid waxaan leenahay bowyaa ku haysta weyo iyo Ibnu Khuseyme. Ibnu Cabaas isagaaba caddeeyey inuusan u jeedin inuu taqdiim alkhudba uusan u jeedin oo aadaan iyo aqimid ciid uusan ka wadin. Waxay ku caddahay almanquul asaxiix can Ibni Cabaas, waalaslu fi kalaami alcaalimi altawaafuq. Asalka ninka caalimka hadalkiisa mujtahidka waxaa asal in laisku xambaaro oo isku meel u socdo, ilaa lidaruuratin naqliya aw sharciya. Ogaada, iska ilaaliya. Inta aad caalimka aad leedahay hadalkiisan kii horu waafaqsan yahay, waa isku meel buu u socdaa, saasaa lagu wadi, inay daruura mulji'a timaado mooyeen. Hada huwa alasl almanhaji cinda ahli lcilmi, iska ogaada. Marka Ibn Cabaas ta inuusan u jeedin waxay ku caddahay fi sunna, fi lmanquuli canhu fi saxiixayn wa fi sunan bay ku caddahay. Taa uma jeedo. Waxaa soo hadhay ixtimaalka uu furay. Waxaa dhici karta inuu jeedo sunat alkhulafaa'i araashidiin ama sunnat rasuul uu u jeedo. Ishkaalka marka inuu kaan baan baraaruji. Laa tacliiqa cala taqriir alimaam Ibn Khuzayma ila ana araajix waa qaacida usuuli huna ayadna wa istilaaxiya, ila ana araajix cinda ahli lcilmi bilusuuli, cinda ahli cilmi bilusuul wa cinda ahli cilmi bilxadiid oo mustalaxa aad garanaysaan, أن قول الصحابي من السنة كذا، وكذلك أصاب السنة في حكم الحديث المرفوع ويحمل على سنة النبوية عند الإطلاق، عند الإطلاق. وقيدك waa muhiim jiddan, iska ogaada. Asunna hadduu saxaaba yidhaahdo aw asaaba sunna uu yidhaahdo ama min sunnati uu yidhahdo, saana u itlaaqo, waxaa lagu xambaarayaa sunnat rasuul calayhi salaatu wasalaam. Hada huwa alraajix fi lusuul wa huwa alraajixu fi cilmi lmustalax. Ma tahay mise maaha? Marka yaxtamil yaxtamilkaasaan ka diidana Ibnu Khuzayma. Ayib, على ما تقرر في علم الأصول والمصطلح، وقد جاء ذلك مصرحا في رواية عبد الله بن حمران إنه أصاب السنة أجد سنة النبي. رواية بكتمت، رواية بكتمت عط عن عبد الحميد بن جعفر عن وهب بن كيسان عند ابن عبد البر في تمهيده، أسقان إسنادي رواية ما أماط عن سنة نبيه. Ma amaata Ibn Cabaas markii la weydiiyey ee lagu jaaday wuxuu yidhi: ma amaata, kama fogaanin, kama leexanin, can sunnati nabiyihi. Lafdigaa idima qoro, laakiin waa riwaayadu way iman doontaa insha Allahu tacaala. Intaa un weeye.
Marka alaslu xamlu kalaami alcaalimi cala alitifaaqi la cala alikhtilaaf, taa waa masale meesha taalla. Taqdiimu alkhudbati cala asalaa laysa min asunati biriwaayati Ibni Cabaas. Mumkin marka maa inuu yidhaahdo asaaba sunna fi khilaafi sunna. Taas marka meeshay ka baxday, fatacayana in lagu xambaaro cala aliktifaa'i bisalaati alciidi can aljumacati walduhri. Baxdigu baxdi cilmi ah wey, inaad dul martood caamada been ka gadda ma fiicno. Ayib, iska ilaaliya warka asaga. Midda labaad ee saddexaad ee meesha ku jirta waxaa waa daliil aakhar, waa daliil saddexaad. Reer Bani Umaya kumaysan qoonsanin iyo reer Makadii buuqayba maysan ku qoonsanin khaliifka Ibnu Zubayr hee fii taqdiimi alkhudbati cala asalaa. Maxay ku qoonsadeen ku inkireen? Ayib, inaad fahantaan baa la rabaa. Marka markii geel loo haystay goro haystaa buu ihi, maxaad marka meel aan joogin loogu ordiyo oo loogu maxaabsan ummadda loo lugoyni? Wabitaali ogaada hadda bacda alkhulafaa'i araashidiin, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, wixii ka dambeeyey in ciidda khudbada la hormariyo waxay noqday dhaqan saa'id oo muntashira. Waxay ku taalaa kutub almasaadir, musanafeenka ka fiiriya, musanafeenka ka fiiriya. Cataa baa la weydiyo, la yidhi goormay bilaabatay in ciiddii khudbada laga hormariyo salaadu ay dambayso? Wuxuu ihi garan maayo, waqad adraktu naasa calaa dalik, ma garanhayo, laakiin dadku iyagoo sidaa u tukada oo ciidda u tukada sida jumcadoo kale oo khudbada soo hormariya oo salaada dambaysiyin baa anigu soo gaadhay. Saciid ibnu Jubayr baa la yidhi bal aduuna ka waran, sidaas isaguna yidhi. Maalin asagoo joogaa magaalo muslimiinta ka mid a ayaa nin imaama wuxuu soo hormariyey salaadii, khudbadii buu dambaysay ciidaynkii. Markaasaa lagu inkaro, lagu buuqay bulshadii, waa sidee khaalafta sunna? Sunna maxay ujeedaan? Sunnatu bnumiya ujeedaa. Markaasuu Saciid wuxuu yidhi miday inkireen baa hiya almacruufu ah, warabbi hadi lbinya buu ihi hiya almacruufatu. Muxuu jeeda? Hiya sunna. Maxay u arkeen in la khilaafay buu u arkaa inay tahay bidco. Taabiciintaasay kusoo gaadheen, laanna waxaa bilaabay Sayidina Mucaawiya bilaabay sida raajixa. Cumarna waa laga wariyaa taqdiimu alkhudbati cala alciidi bisanadin saxiixin laa matcana fiihi, ogaada. Waana mashhuurun can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacala biasaaniida taqdiim alkhudbati cala asalaa. Sayidina Cumar waxaa ka sugan fi lmusanaf Cabdirazaaq min tariiqi Ibni Jurayj, taabacahu Cabd bnu Sulaymaan, kilaahumaa waxay ka warinayaan can Cabdillaahi can Yuusuf bni Cabdillahi bni Salaam. Sayidina Cumar baa khudbayn jiray salaada ummadda tunjir waagi dambe fabada'a jufaatu nnaasi, waxay bilaabeen intay salaadda tukadaan ay dareeraan. Sayidina Cumar waagi dambe wuxuu sameeyey buu khudbadii soo hormariyo say jufaatu nnaas khudbada u dhagaystaan. Khudbadii uu soo hormariyo, salaadda uu dambaysiiyey. Ninka faqiihana hawshaa qoonsan mahayo min xaysu alfiqi laa lanaql, maxaa yeelay mowdica khudbada la dhigayo waa hay-a min hay'aati alkhudba. Ma la dambaysiin mise waa la horraysiin? Wa min hay'aati alkhudba. Maqsuudkuna dadku waa inay wacdiga iyo tambiiha iyo tadkiirka maalinkaa dhagaystaan. Shaygii maqsuudka haddii in la fudaysto laga taga ay noqotay, mowdicuu dhici jiray in la bedelo si asaga loo idraago, waa fiqi camiiq ah weeye. Fahma warka asaga ah. Waxaad ku bushin kartaan keliya naqli iyo sunno ku weerara, laakiin waa fiqi geesa waaweynoo meel dhardhaara wey. Lianna maqsuudka ummadda maalinka in la waaniyo oo diinka la fahansiiyo oo axwaasha lagaga hadlo, maqaamu bayaanin wa wacdin wa tadkiir wey. Maqsuudkii bay dadka fududaysteenba oo markay salaad tukadaan waa iska dareerahayeen, khudbaba dhegaysan maayaan. Mowdiceedana waa hay-o meesha la dhigayo waa hay-a ka hay'ati asalaa. Khudbaduna waa rukni ama waa shardi min shuruudi asalaa. Alistikfaafu bilhay-ati badala alistikfaafi bishardi walmaqsuud, kee roon? Marka fiqiga laga hadlaayo, Sayidina Cumar sidaasuu u arkay. Ibn Cabdilbar iyo Qaadi Ciyaadba waxay yidhaahdeen Cumar kama sugna. Xaafidkaa ku qosle, wuxuu yidhi hawshaa ma soconaysa, si kala yeela.
Xadiidku waa sanad saxiixa buu yidhi. Markuu sharxayo 956 raqamka fiiriya filbaarada soo qabto, wuxuu yidhi waa sanad saxiixa. Waa runtii. Ibn Cabdir wuxuu ku andacooday Ibnu Jurayj baa la tafaruday. Xaafidku wuxuu yihi taabacu Cabd bnu Sulaymaan Alkilaabi. Waa runtii, fi lmusanaf sanadkan waa saxiix gaayatan. Akhriya baxdiga 956 raqamka ka akhriya. Amaa Sayidina Cuthmaan aathaar mutacadida ka timid, waxaana u fiican mursalka Sayidina Xasan baa u fiican. Idan ciladu u soo hormariyey Sayidina Cumar way ka duwan tahay ciladu u soo hormariyey Sayidina Cuthmaan, laakiin kulligoodba labada saxaabi way ka sugan tahay. Labada saxaabi Cuthmaan iyo Cumar way ka sugan tahay taqdiimu alkhudbati cala asalaati liamrin taari'in min duuni mudaawamatin calayh. Alfarqu marka bayna Umayat wa bayna alkhaliifatayn maxay tahay? Naadiran iyo marmar bay samayn jireen Sayidina Cumar iyo Cuthmaan. Ama reer Banu Umaya daawamuu calayha ilaa ay noqotayba hiya sunnatu oo la iloobay tii Nabi Maxamed. Qaabka waxaa ku jamciya xaafidka. Naadiran maa kaana yafcalu Cumar wa Cuthmaan buu ihi. Ama almashhuuru canhum oo laga soo wariyo asunatu waa taqdiimu salaati cala alkhudbati can rasuulillahi wa Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy. Hada huwa almashhuur almuntashir. Naadiran ma kaanuu yafcaluuna liamrin taari'in limaslaxatin aaniyatin inay soo hormariyaan khudbada ay soo hormariyaan. Taana inaad fahanteen bay ilata kusii daahi maayo. Warka asagaa marka maxaynu nidhi? Warka asagaa marka waxaa wadaliilu aakhar ana Bani Umayata laa yaciibuuna bnu Zubayr fi taqdiim bitaqdiim fida bimacnaa alba wey bitaqdiimi alkhudbati wa itaalatiha liannahum kaanuu yuqadimuuna qabla salaati alciid, bal kaanuu yunkiruuna ta'khiira alkhudbati can asalaa. Bal waxay waagadan waxay noqotay ninkii salaada soo hormariya in lagu inkaraba, lagu qoonsadaba. Marka shaygii munkarka ka ahaa cinda Ibni Cabaas see u odhanaya Ibnu Zubayr sunnadii baad ku asiibtay? Suuragal maaha. Waa marka waa baxdian meesha ku jira. Fatacayana anahum caabuu calayhi aliktifaa'a bilciidi can aljumucati waduhri kalmushtaraki ida intafa axadu almacnayayni tacayana alaakharu. Tacayana faadaas gooya, tacayana alaakharu baa ka fiican. Qiila lahu idan bushigaas waa bushi aan jirin, waa nin xumbo qaad, maxaa la daad qaada xumbo cuskay, walghariiqu yatacallaqu bikulli cuudin wey. Shubhada labaad ay keeneen, qiila waxaa li qowluhu asaaba sunnata tafarada bihi Cabdulxamiid bnu Jacfar Alansaari can Wahb bni Kaysaan khaalafu Hishaam bni Curwata can Wahb bni Kaysaan. Warkaas marka warkii mucaasiriinta, ama mutaqadim warkaa ma yaqaanaan. Alimaam Anasaa'i, Abu Daawuud, Ibnu Khuzayma, Xaakim, culummada xadiidka ka hadashay takhriij abwaabta guntoo dhan, musanafaadka agtooda warka asaaba sunna waa mufasiratun liasaaba. Riwaayada asaaba ee mujmalkeeda ama idlaaqu ku jiray ama ibhaamku ku jiray waxaa lagu fasiray bisunnati, asaaba sunna. Marka waa riwaayaad midood kale ay fasiraysa u arkaan ahlucilmigu. Ama nimankan dambe ee mutamaxadidiinta warkoodii baan kala hadlaya. Tafarada bihi Cabdulxamiid bni Jacfar Alansaari can Ibni Kaysaan khaalafu Hishaam bni Curwata can Wahb bni Kaysaan. Qaala Hishaam bni Curwa wuxuu yidhi ijtamaca ciidaani markuu ka waran xadiidka can Wahb في يوم فخرج عبد الله بن الزبير فصلى العيد بعدما ارتفع النهار ثم دخل فلم يخرج حتى صلى العصر، فلم يخرج حتى صلى العصر. Salaadaan casar ahayn Cabdullahi bn Zubayr inuusan tukanin ظaahiran aw sariixan waa majmuucu riwaayaat wey, waa jumlatu riwaayaat. Salaadaan casar ka ahayn maalinka inuusan tukan imaa nasan oo tasriix oo hadalka Ibn Cadaa uu caddeeyey ah, falam yusalli uma hiya hiya xata alcasr, ee ma tukanin oo cad iyo daahir wada socdo wey, kulligood isku raacsan yihiin. Wuxuu yihi marka falam yakhruj xataa sala casra. Qaala Hishaam fadakartu dalika linaaficin aw dukira lahu, faqaala Naaficu bni mawla bni Cumar dukira dalika libni Cumar baa loo sheegay falam yunkirhu. Hishaam bni Curwa hawsha dhanada wuu bedelay. Xadiidku muxuu ahaa? Xadiidu Cabdullahi bni Cabaas oo lagu jaaday Ibnu Zubayr, kadibna asaaba sunnata uu yidhi. Hawshu wuxuu yidhi hawshu waxaa loo sheegay Ibnu Cumar ama anaa u sheegay ama waa loo sheegay, falam yunkirhu, ma qoonsanin. Rawa Ibn Abi Shaybata fi lmusanaf qaala xadana Abu Usaamata Xamaad bn Usaama can Hishaam bni Curwata can Wahb bni Kaysaan qaal ijtamaca ciidaan.
Waxaad ujeedaan xadiidka Hishaam bni Curwata can Wahb waa mukhtasarun, waa mukhtasarun. Xadiidka Cabdilxamiid ibnu Jacfar can ibnu Kaysaan can ibni Zubayrna xadiid mutawal oo hal beej ku dhow waa, waad soo marteen bay ila tahay. Maxaa lagaga jawaabaya? Laba wej baa inoo furan. Inaan dhahno waa min baab annashaad. Waxay u yaqaanaa ahluxadiidku nuqaadu hada maxmuul cala annashaad, nashaad shaykh. Sheekhaa marna fahmaysano xadiidka sidiisa kugu sheegi oon xaraf kaaga tegaynin min albidaaya ila nihaaya, marna ikhtisaar buu soo gaabsanaya. Wadaad baa su-aal weydiin, shaa ka waran, ma banaano, shib buu kaa yidhi. Waxaa ka waran, xaaraan wey. Shaa ka waran, karaaha wey, waa laga fiican yahay. Maalin maalin shaa cabay fahmaysaad u imanaysaa masalada daliilkeedii iyo usuusheeda iyo halka ka timid iyo meel ay ku taallo kitaabtaad ka heli buu kuu sheegaya. Wadaadku mu iskhilaafa. Waxay dhaheen salafku hada maxmuulun cala annashaad, ay nashaati shaykhi wa cadami nashaati. Idaa nashita akmala alxadiida wa atamahu, wa idaa ikhtasara wa awjaza. Ma fahamteen macnaha asaga? Waa marka sida saxda ah qaacidatu nashaad baa loo yaqaanaa. Hada maxmuul cala nashaad bay yidhahdaan, hada cala nashaad, axmilu araahu cala nashaad, waa qaacidatu nuqaadi alkibaar. Marka warudda biannahu ibnu Kaysaan kaana yakhtasiru alxadiida cinda cadami annashaad. Rawaahu Cabdulxamiid ibnu Jacfar kaamilan wa Hishaam ibni Curwata mukhtasaran, walaysa hada min baabi shuduud almukhaalafa. Wax iskhilaaf maba jiraba. Ninka la yidhaahdo Hishaam ibni Curwata rawaahu can Wahab fi xaalat cadami الnashaad, Cabdilxamiidna rawaahu canhu cala الnashaad faata alxadiida bikamaalihi wa tamaamihi. وأفادت رواية ابن عروة هشام بن عروة أن عبد الله بن عمر لم ينكر على ابن الزبير تركه للجمعة أيضا، وهي فائدة جليلة. ومركا سيدا دهنو وجمع عن مره هي التوفيق بين الروايتين. وإن جعلناه من باب المخالفة والشذوذ فرواية عبد الحميد أرجح من رواية هشام عروة. Haddaan idin raacan oo idinku sidaad rabteena, taanadaa xoog badanba, tiina daciifa. ليش؟ لأن حديث أهل العراق والكوفة عن هشام ابن عروة فيه كلام عند أهل الحديث. Ogaada, هشام بن عروة حديث الحجازيين والمدنيين عنه وعلى الرأس والعين wey. حديث المدنيين والحجازيين وأهل مكة عن هشام بن عروة ومن صحاح الحديث، waxaa lagu qorayaa fi الصixaaxi walmasaaniid meelo badan. Ama xadiiثu alciraaqiyiina canhu, ila isagu xijaazi waa madani buu ahaa, wuu un safro, Basro dhowr goor tegay, Ciraaq buu saddex goor tegay. Ayagii baa ka sheekay, waxay dhaheen madaniyiin iyo xijaaziyiin. Maalik baa ka wuxuu yihi markuu horreysay Ciraaq tagay xadiid wuxuu ku yiri: xadathanii abi qaala samictu Caaishata. Waagii dambena wuxuu ku warin jiray xadathanii abi can Caaisha, waa safarka labaad. Safarka saddexaadna wuxuu ku warin jiray can abi can Caaisha, laa yadkuru samaacan laa fi abiihi walaa fi Caaisha. Idan waxay arkeen awhaam badanna way ku arkeen. Faxadiiatu Hishaam, xadiidu Hishaam bni Curwata min riwaayati alciraaqiyiina walkuufiyiina canhu fiihi nadarun cinda ahli alxadiid. Ogaada howsha ayadaa tii baanu tilmaamayna, liannahu qadima alciraaqa fi aakhiri cumrihi, wa Abu Usaamata Xamaad bn Usaama minhum ay min ahli alciraaqi, waa kuufi ciraaqi ah Xamaad bn Usama, Abu Usama. Hishaam xadiidu alciraaqiyiina canhuna fiihi nadarun. Soomena hada awala. ثaaniya, rumiya Hishaam bni Curwata. Taas marka waxay khusaysaa ardayga wax ka qaatay oo ciraaqi ah, isagoo la og yahay ahbatu alciraaqiyiina fi Hishaam bni Curwa waa Xamaadkan. Ciraaqiyiin ninka ugu xoog badan Hishaam wax ka wariya waa Xamaad ibnu Usaamahan hadda aynu hayno. Wa maca dalika wuxuu ku jiraa reer Ciraaqun baa isdhadhaama mooyeene, reer Ciraaqi laga hadlay buu ka mid yahay. Taa waad ogaateen bay ila tahay. Usoo laabay Hishaam bni Curwa. Rumiya Hishaam bni Curwata bilikhtilaati fi lkibari wanuusica fi dalika, waa laga murmo, ikhtilaad mas jire, waxaa la yidhi tagayara وضعف حفظه ونسي، لكنه تغير فنسي بعض محفوظه أو وهم. هذا هو الصواب. اختلط la odhan maayo, tagayur buu leeyahay fi aakhiri cumrihi. Waa idan waa malxad asaguna Tarjiix keenaya. Malaxadka saddexaad, Hishaam bni Curwata hiqat faqih, ila anahu rubama dallasa waqad cancana fi sanadi can Wahb bni Kaysaan. Waa tadliis. Idan marka nakaaro ay muuqato ama shuduud muuqdo, jinaayada waxaa madaxa loogu duubaa hee meesha ugu yara dacfi ka iman karo, lianna Cabdilxamiid bn Jacfar qad saraxa asamaaca can Wahab ibnu Kaysaan, ama Hishaam bni Curwata lam yusarix wa huwa mudallisun. Idan waxaaba laga yaaba xadiidka asalkiisa inuu ka qaatay Cabdilxamiidka qudhigiisa oo marka uu tadliisiyey, ama waasito kaloo bayna wa bayna Wahab bnu Kaysaan. Ma fahantay warka asaga? Raabican, mima yadulu cala cadami xifdi Hishaam lilxadiidi kama yanbagii qowluhu fadakartu dalika linaaficin aw dukira lahu. Saaba kuu sheegay inuusan sida ahayd u qabanin xadiidka, ama anaa u sheegay, wuu baltamay. Warka dad ku baltantana, baltan ma taqaanaan, wuu ama amayso ma taqaanaan, shaki weeye. Ayib, fadukira linaaficin aw dakartu lahu, ama waa loo sheegay ama anaa u sheegay. Qariinadaa yarta waxayna tusaysaa tardadu calaa xifdi Hishaam limajmuuci alxadiidi, xadiidka dhanba inuusan xifdin bayna tusaysaa haddaad kelimadaa ka shakiday. Ayib, Ibn Cabaas meesha Ibn Cumar ku bedeshayba waan ku leenahay. Ninka wax loo sheegay asalkiis yuu ahaa ee lagu dacweeyey? Ibnu Zubayr. Ninka lagu dacweeyey Ibnu Cabaas buu ahaa, Ibnu Cumar baad u bedeshay. Ninka xataa Ibnu Cumar u sheegayna maadigaa mise waa cid kale garan maysid. Howlahaasoo dhan waxay tusahayaan hadalku inuu ahaa xadiidka warisa bacdamaa kabirta wa nasiita wa tagayara xifduka. Intaa waxaa dheer, khaamisan, Xamaad bn Usama hiqatun habtu ila anahu rubama dallasa waqad cancana fi hada lisnaadi wa kana biaakhiratin yuxaditu min kutubi gayrihi. Tarjamada ka fiiriya, asaga laftirkiisa Xamaad ah waa hiqa habt weliba fi Hishaam khaasatan, laakin mudalis, rubama dallasa waqad cancana fi hada lisnaadi wa kaana biaakhiratin yuxaditu min kutubi gayrihi. Xadiidka waxaa muxtamal inuusan ka qaadaninba min Hishaam wa kutubihi oo kutub alghayr uu ka wariyay wijaadatan aw ijaazatan ama naqli iska mubaashira. Intaasoo dhan waa awjuh imanaysa haddii tarjiix la maro wey. Aniga tarjiix ooma arkay, waxaan rajaxayaa inuu yahay ikhtisaar iyo ikmaalo yuxmalu cala annashaati. Almaxfuudu min xadiidi Caطaa ibni Rabaaxin wabni Kaysaan ana almadkuura lahu, ninka loo sheegay xadiidka Wahb bnu Kaysaan ee hadda lasku hayo iyo kii Caطaa ee turuqa badan lahaaba, wixii loo sheegay wuxuu ahaa ninka lagu dacway Ibnu Zubayr huwa bnu Cabaasin labna Cumar. Kulu hada mima yurajixu riwaayat Cabdilxamiid ibni Jacfar Alansari can ibni Kaysaan cala riwaayati Xamaad ibn Usaamata can Hishaam ibni Curwata, rugma shahaadati xadiidi Alacmashi can Caطaa liriwaayati Cabdilxamiid can Wahb bni Kaysaan. Sumayna soo maray riwaayat Acmash can Caطaa, waxaynu soo maray can Ibni Zubayrin inuu yidhi asaaba sunna, asaaba sunnad ku soo martay riwaayat Acmash can Caطaa can Ibni Zubayrin. Markuu sidaa yeelay, Ibn Cabaas baa lagu dacweeyey. Ibn Cabaas wuxuu yidhi asaaba sunna. Wahb bnu Kaysaanna muxuu yidhi fi riwaayat Cabdilxamiid ibnu Jacfar asaaba sunna. Riwaayad kale asaaba yidhina ma aha mucille, waa maxay? Waa mufasara. Riwaayadan dambe asaaba sunna waa mufasira. Soo ismeena faham culuma al shubada marka shubha jirta ma aha, saa darteed baysan sheegin miman kharaja alxadiida min almutaqadimiin wa ahli alxadiid. Warka dambe marka mutaxadidiinta isdhibahaya ha kusii mashquuli. Hadaluu sheegay alimaam Ibn Cabdilbar baan hadda shubada saddexaad. Qiila itaraba عبد الحميد بن جعفر الأنصاري المدني في إسناد الأثر، فقال مرة عن أبيه عن وهب بن كيسان به، وهي رواية عبد الله بن حمران وصدوق نكا ثقة معها وني صدوقة، عن عبد الحميد بن جعفر عن أبيه عن وهب بن كيسان به، خرجها بالحديث بالسند، أخرجها عبد في التمهيد. ومرة قال عبد الحميد بن جعفر، مرة قال عبد الحميد بن جعفر عن وهب بن كيسان بدون ذكر الأب، وقد هول به ابن عبد البر في التمهيد، وحول هذا حديث اضطرب في إسناده. وجد حديث ابن كيسان يحول اضطرب في إسناده، يعني اختلف في إسناده المتقدمون.
Yutliquuna mujarad alikhtilaafi, aliطiraaba itlaaqaan cala mujarad alikhtilaaf. Saa darteed waxay ku leeyahaan ikhtalafa fi wasawaabu, ikhtilaafka kasaa'ib sawaabka saxday sheegayaan, mujarad alikhtilaaf bay itiraab iska yidhahdaan. Waa ariiqatu Tirmidi fi jaamica soo marteen. Mutaqadimiin baa itiraab itlaaqa iyagoo ujeeda mujarad alikhtilaaf. Ama qolyihii dambe ee mutaakhiriinta waxaad barateen itiraabku inuu shuruud leeyahay. Itiraabku inuu shuruud leeyahay waxaa shardi ah awjuhu likhtilaaf inay isla eg yihiin oo mutasaawin yihiin. Ragga iskhilaafay ee ardada ah ee isku haya sanadka isku khilaafay ama matniga isku khilaafay waa altasaawi bayna alturuq min xaytu alxuja walriwaaya walxifd, waa inay isla eg yihiin. Waxaa kaloo shardi ah cadamu ljamci waltawfiiq, in wujuudan aan la jamcin karin oo tanaafi ka dhaxeeyo. Waxaa shardi ah, shardigan dambe waa muttafaq asagu mutaqadim mutaakhiriinba. Waxaa shardi ah awjuda iskhilaaftay mid ka mida xadiidku inuu cillo ku noqonayo. Awjuda iskhilaaftay mid ka mida haddii la daayo waa sax la yidhaahdo inuu cillo keenayo. Matalan waxaa iskhilaafay rag tiqaada iyo ducafaa iskhilaafay. Ducafadu qaabkay u wariyeen haddii xadiidka loo daayo muxuu noqon? Daciif. Haddii la raggaa meeshay mareen baa fiicanna saxiix buu noqonaya xadiidkii. Shardiga u muhiimsan kaa dambe wey. Awjuhu likhtilaaf waa inay mid ka mida ama laba ka mida ay cilo ku noqonayaan xadiidka. Haddii awjuh ikhtilaaf oo dhanba mid walba haddii xadiidka loo daayo u yahay saxiix, hadda meesha maxaa yaalla? Madaaru xadiidi si walboo loo rogrogo yaduuru calaa hiqaatin wa a'imatin wa xufaad baad dhihi. Xagga haddii loo dhaqja nabad iyo caano wey, xagga haddii loo waa timir iyo subag, maxaa dhibay kugu haysa? Idan awjuh likhtilaaf hadda waa maxay? Muxuu u jeedaa ninka le Cabdullaahi bni Xumraan asaduuq yaa xadiidka ka wariyey can Cabdilxamiid bni Jacfar can abiihi can Wahb bni Kaysaan can ibni Zubayr. Meeshay jibaalu lxifdi walitqaan yidhaahdeen can Cabdilxamiid can Wahb bni Kaysaan mubaasharatan. Marka yaa marka shaad noqonaya weliba munkar noqonaya riwaayatu man? Riwaayatu Cabdullahi bni Xumraan. Waa haddii la yidhaahdo tarjiix haddaynu marro wey. Ama tawfiiq waxaad dhihi kartaa waxaa dhici karta Cabdullahi bnu Jacfar kaana yarwi alxadiida can abiihi can Wahb bni Kaysaan uma laqiya Wahb bni Kaysaan faxamala alxadiida canhu. Wayna ku badan tahay fi riwaayaati, soo ma taqaanaa? Sheekh baad la kulmaysaa reer Nairobi, waxaad ka warin waagi dambe waxaad helaysaa sheekha asagu cilmigu ka bartoo Gaaris intaad tagtay. Masalada mar waxaad dhihi sheekh hebel baa ii fatwooday, waxaad sheegi sheekha kugu fatwooday Nairobi. Marna waxaad dhihi waxaa ii fatwooday sheekhu sheekhihii oo toos oola kulantay. Labadaa isma diidahayaan. Waagi horaan sheekhan haystay, waagi dambe waxaan helayba masderkii iyo asalkii ishii baan ka duldhacay. Marka Cabdilxamiid aabbihii waxbuu ka maqlay mubaasharatan, kadalika saxa samaacahu min Wahb Kaysaan mubaasharatan. Ma la isku cilaynayaa? Laba inoo furan marka inaan dhahno, in la yidhaahdo waa markaan dhahno tawfiiqa bayna ariwaayaat, in la yidhaahdo kaana yarwi can abiihi uma laqiya shaykha abiihi oo Wahb bnu Kaysaan fasamica minhu mubaasharatan, wahada kathiirun fi rijaali walasaniid, waa taqaanaa muranna mala mida ayada. Iyo in la yidhaahdo waa min baabi almaziid fi muttasil asaniid, soo ma taqaanaan almaziid fi muttasil asaniid? Isagii aabbihii yaa xadiidka ka wada qaato Ibnu Kaysaan, waana isku shuyuukh marar badan, isagii aabbihiiba waa logyahay. Maratan marka yarwi can abihi biwaasita oo aabihii buu ku xurmaynaya, marna yarwi mubaasharatan can shaykhi, way dhacdaa. Ibn Cumar baad arkaysaa isagoo le xadathani Cumar, xadiidu nabiga ka maqlay, iska daa cid kale, saxaabadaa sameeya. Saxaabada saxaabiga ka weyn xadiidka ay nabiga ka wada wariyeen yaa maadaama is hebel baa nabiga kaaga dhow kaana xifdifidan bay u dayn jireen oo isaga mari marna toos ba nabiga uga wariya. Ibn Cabaas baa sameeya, Ibn Cumar baa sameeya, Anas baa sameeya. Iska daa marka ragga dambe mutaakhiriinta iyo taabiciin ama atbaacu taabiciin ah. Waa markaan marro weeye ariiqaas. Tii baanu ka jawaabaynaa. Marka itura fi isnaadihi Ibn Cabdi wuxuu u jeedaa keliya can abiihi keliya. Xaggee idiraab joogaa? Hawala bihi waa maxay? Wadaad ba aabba meesha ku daray, aabe can abiihi.
Cabdilxamiid Jacfar can abiihi, aabihii Jacfar ibn Cabdillahi bn Xakam Alansaari buu ka wariyey can Wahab. Idiraabka laguu sheegay fi sanad waa inta waa hamzada iyo ba'da iyadaa wey. Marka waxay doonaa la sheegaya. Warudda min wajhayn, laba wej baan kaga jawaabay, wajhu tawfiiqi, wajhu tarjiix. Yaxtamilu ana Cabdilxamiid bnu Jacfar rawaahu min qablu can abiihi can Wahb bni Kaysaan, uma laqiya Wahban ibnu Kaysaan fasamica minhu, wahada yaqacu kaiira fi riwaayaat. Soo macno cad maaha. Athaani tarjiic kaa waa tawfiiqi, waa jamcigii wey, wejigaas in la jamciyo waana wej daahira wey, waana ka anugu marayo ilaa quman in la maroon lasku dhimay hawsha iyada. القول وجه لباد قول عبد الله بن حمران البصري وهو صدوق يخطئ قليلا قليلا. طيب ابن حجر baa iskale أضاف إلى ترجمته، أما علماء waxay sheegeen inuu yahay yukhti yukhti. Saa darteed Dahabi markuu maray Kaashif wuxuu kaga tegay wuthiqa, ninkan aabihii ku daray meesha Cabdullahi bn Xumraan Albasri ah. Dahabi wuxuu uhi wuthiqa, wuu iska duwahayaa. Wuthiqa wuxuu ujeedaa anuu ma tawhiiqinin, laakiin waa la Ibn Xibaan wuthiqa hadduu ku yidhahdo wuxuu ujeedaa Ibn Xibaan baa tawhiiqiyey, وهو مشهور بتوثيق المساتير والمجاهيل خاصة في طبقة التابعين وأتباع التابعين الكبار. Ibn Xibaan hiqaadka muusan ka hadhin, wuxuu yihi markuu u tarjamaystay wuxuu yihi waa yukhtiu buu kaga tagay. Asagaa baa sheegay inuu in gafa yahay. Gafkiisa waxaa ka mid ah una haddaan baabu tarjiix aan maro ziyaadatuhu fi lisnaadi can abihi uu ku daray. Cabdilxamiid can abiihi shaadun munkar uu yidhi, markaas uu yidhi can abiihi waxa weeye waa shaadun aw limukhaalafati asaatiin alriwaayaati wa xufaadi alxadiidi mithl Yaxya bn Saciid Alqataan. Yaxya Saciid Alqataan baa ka warinaya can Cabdilxamiid bni Jacfar Alansaari can Wahb bni Kaysaan biduuni abiihi. Meelahay ku jiraan turuqdu waa idin sheega, waa idinkaasa. Yaa mutaabiceeyey? Abu Khaalid Alaxmar wasmuhu Sulaym bni Xayaan can Cabdilxamiid bni Jacfar can bni Kaysaan, Ibn Abi Shabiih keyrkii baa wariya. Waxaa kaloo raacay xaafid saddexaad Sulaym bni Akhdar Albasri thana Cabdilxamiid bni Jacfar xadaanii Wahb bnu Kaysaan, xadaanii Wahb bnu Kaysaan bih. Yaxya bnu Saciid Alqataani iyo Sulaym basaa ku filan. Hal nin oo u dhigmi kara saddexdaa ma laha. Cabdullahi bni Xumraan, Cabdullahi bni Xumraan saddexdaa hal nin oo hadda uu dhoweyn karo 100 Cabdullahi bni Xumraana, 100 nin Cabdullahi bni Xumraana ooma dhigmaan Yaxya bni Qataan, Yaxya bni Saciid Alqataan, laa siyama Sulaym bni Akhdar iyo Yaxya bni Saciid Alqataan. Abu Khaalid Alxayaan waa nin jabal oo hiqo min rijaali Muslim iyo keyrkiiba ah, laakiin awhaan buu leeyahay aan badnayn, laakiin waa nin 100% ka fiican Cabdullahi bni Xumraan Albasri. Ma isfahna culumaa xufaadda marka xadiidkee saddexda ah maxay yidhaahdeen? Kulluhum xadathanii Wahb bnu Kaysaan, Cabdilxamiid can Wahb bni Kaysaan, samictu Wahb bnu Kaysaan bay ku wariyaan. Marka ziyaadatu abiihi fi lisnaadi wa ima min baab man laqiya shaykhan farawaa canhu uma laqiya shaykhahu, aw min baab almaziid fi mutasili alasaniid. Waa markaan tawfiiqa maraya jamciga min baab tarjiix sooma laa shaka cinda caalimin bilxadiid in riwaayadda Cabdullahi ay tahay munkara aw shaada, riwaayada Cabdullahi bn Xumraan Albasri wey. Marka warka Ibn Cabdilbar saasaan idin waqad hawala bihi marka waa masale khilaafsan naqdiga xadiidiga kusi. Walkhulaasa أن رواية الحفاظ والأكثرين عن عبد الحميد ابن جعفر هي المحفوظة، وما خالف فشذوذ من قائله مردود إن لم يكن من باب المزيد في متصل الأسانيد أو من لقي شيخا فحمل عنه ثم لقي شيخه مباشرة. صادرت رواية الجماعة يا صحيح يا لي رواية الجماعة احتج بها النسائي والصحافي سننه، ابن خزيمة، حاكم، أبو داود، رواية الجماعة مريان. Saa darteed Ibn Xumraan riwaayadiisu maba helaysaanba meel ay ku taallo. Makhrajkeedu waa maxay? Waa makhraj andalusi ah, Qaasim bn Asbaq can fulaan ilaa Cabdiraxmaan Xumraan loo tago, Ibn Cabdilbar bay martaa. Ma laayaba kutubta idin daabacaan iyo kuwa khaanaadka idinku jira iyo shaamila kama soo helaysaan. Waa riwaayo xoq xoq lagu keenay wey iyada dhanba. Wamaca dalika khaalafat Riwaayat aljamaaca. Ayib, marka man khaalafa aljamaaca in asagoo loo qiilbixiyay ahayd, in asaga wax lagu dura miyay ahayd? Asaga in loo qiilbixiyo wax loo lusluuso, saan marka innagu wax u lusluusna hore laba waj min baabi almasiid mitl asaaniid aw man laqiya shaykhan faxamala canhu uma laqiya shaykhan farawa canhu farawa alxadiida bilwajhayn in laga dhigay ahayd. Haddii leela tarjiix soo maaha, shaki ma laha in riwaayada Cabdullahi bin Xumraan ay tahay shaadatun aw munkara. Walidaalika iskaga leexdeen culummadii xadiidka wariso, riwaayatuljamaca bay wariyaan, xujaystaanna. Riwaayadan kale wax sheegaba ma jiro oon ka ahayn Ibn Cabdilbar. Shubha labaad bay keeneenoo waxay dhaheen qolyihii durayay madhabkii shanaad. Qiila, waxaa la yidhi qowluhu fi xadiidi Cataa bni Rabaaxin asaaba sunnata hayru maxfuudin xaythu lam tarid asaaba sunna, riwaayadaas aysan ku imanin fii riwaayati Abi Caasim Annabiil. Min baab alinsaaf baan ku wadnaa, laakiin haddii sida ay u dhaqmayaan aan wax u dhaqaajino, waxaa weeye wax badan baa meesha ka bixi lahaa. Intaana ka tegin, Ibnu Khuseyme markuu keenay xadiidkii iyo hadda Cabdullah ibnu Kaysan, wuxuu yihi, wuxuu u baabaystay baabka fiqiga, baabu rukhsati lilimaami ida ijtamaca alciidaani waljumacatu an yucayida bihim walaa yujamica bihim. Fiqih wey, waa fiqih usuuli uu fahmaya. Wuxuu yihi, wuxuu baab yahay hadday laba ciidoo jumco kulmaan, imaamku uu ciidayo ummaddu uu tujiyo, jamcana uusan tujinin, inay bannaan tahay ruksata. Baabu ruksati lilimaam ma aha da lilmamuumiin, lilma'muumiin ma aha. Baabu ruksa lilimaami, imaamkaa iska seexan. Ida ijtamaca alciidaani waljumcatu an yucayida bihim walaa yujamica bihim in kaana bnu Cabaas araada biqowli asaaba bnu Zubayr asunata sunata nabi sal ly slam fi saxiixi ka fiiriya. Idan inuu ujeedana waa maxay? Huwa asawaab biriwaayati Cabdullahi bni Xumraan. Cabdullahi bni Xumraan xadiiska ma wada tuurayn, waxaan leenahay wuxuu ku wahmiyey keliya ziyaadatuhu fi lisnaadi can abiihi. Ama xadiidka kale waxaa u marhaati kacahaya riwaayat ljamaaca. Intuu ummadda ku khilaafay in baanu ku dhegaynaa oo waham ah, laakiin intuu ummadda ku waafaqay wadaadka lama haysto. Inaad fahanteen bay la tahay. Waa isaga soo yidhi maa amaata can sunnati nabiyihi, waa riwaayadiisa. Riwaayadka kale maxay? Asaaba ibnu Zubayr sunnata asunna sunnata annabiy. Marka taasi, marka hawshaasi waa iska cadda ila tahay. Marka waxaan u gudbaynaa shubadan labaad. Shubada hadda waa shubadii afraad, cafwan. Waxay dhaheen ka soo tagna, waxaan soo dhammaynay xadiidka Cabdullahi bni Zubayr min ariiqi Wahb bnu Kaysaan can min ariiqi Cabdilxamiid iyo Cabdullahi bni Xumraan marayse. Hadda waxay dhaheen taa haddaan dayno, kii horaan ku dhegana, xadiidka Cataa baan ku dheganahay oo asaaba sunna. Xadiidka Cataa muxuu ahaa? Min ariiqi Alacmash can Cataa can Ibni Zubayrin. Markii lagu jaaday Sayidina Ibni Cabaas saaxiibkii Ibni Zubayr, wuxuu yihi asaaba sunna غayru maxfuud bxayث lam tarid fi riwaayati asaaba sunna, kuma soo aroorin fi riwaayati Abi Caasim Annabiil can Ibni Jurayj can Cataa kalimatu sunna, bal iqtasara cala qowli asaaba. Asaaba tawfiiq hadaad martaan maxaad inaad tirahdaan? Asaaba waa mubhamun fasarathu asaaba sunna bidaliil riwaayati Cabdullahi bni Xumraan Albasri asaaba sunata nabiyi ma amaata can sunati nabiyi. Waa marka insaaf jiro wey. Laakiin markaad rabto inaad qardajeexdo oo wuxuun wax walba iskaga tuurto, waxaad qaadda marka intaad canra cuntobisaad iska saydhi oo ruuxa wax kaga dayi, xaab baad qaadi oo ruuxa ku tuuri, qori akaa lagugu qaban, gacmahaad iska taagan, gacma wax kaa celi. Saa darteed wadaad waxay dhaheen bini aadamka xubinkiisa ugu geysan waa gacmaha. Xubinkaada ugu geysanee gacanta weeye. Waran haddii lagugu soo qabto gacanta baa taagi, aaka haddii lagugu liso gacanta baa taagi oo iskaga dhigi. Wax walba waa aalatu difaacaada wey. Wadaadda hadda qaabka u hadlay waa niman gacmaha taagaya, anu saama arko niman gacmaha taagaya wey. Wa ujiiba biana Caطaa Rabaaxin kaana yarwi alqisata cala wujuh, cala الnashaat, maxmuul cala الnashaat, famaratan yakhtasiru wamaratan yutimu alxadiith kama fi musnad Cabdirazaaq, farawa alxufaadu kul bima samic. Sheekha Cataa yaa marna cala nashaat xadiidka dhammaystirayay, waana atwalu riwaayaatihi waa riwaayat Ibnu Jurayj can Cataa wey soo marteen.
Faahfaahsanayd. Marna kaana yakhtasir ka riwaayat alacmash can Cataa, wuu gaabinayay. Walaslu qabuulu ziyaadati min alxufaadi. Asalku waa maxay fi lmustalax? Ninka xaafidka ziyaadadiisa waa in la aqbalo, bal ijmac baa lasoo gooriyaa. Qabuulu riwaayat alxaafidi sanadan aw matnan waa ijmaacu lmuxadisiin, ijmaacu lmuxadisiin. Allahuma in baabi shuduu yimaado laga bato mooyeen, xaafidku asal ma aha saduuq iyo iqa kama hadlayn. Alxaafid alimaam ziyaadatuhu fi sanad aw fi lmatni in la aqbalo ijmac baa lasoo guuriya. Ijmac waxaa soo guuriya Ibnu Rajab, waxaa soo guuriya Ibnu Rajab, waxaa soo guuriya Dahabi, waxaa soo guuriyay ninku ku cadcad waa Muqlata Ibnu Qaliij, isagu wuu naqliyaa, weliba si adag buu naqliyaa, laakiin xadiid kasta daraase khaasay ku bixinayaanoo markaa gooni bay u fiirinayaan. Laakiin asal ahaan waa maxay? Alaslu baa idin soo maa walaslu baan ka hadlay. Asalka mar baa laga bixi karaa liqaraa'in lidalaa'il looga baxaa. Wailaa haddii tarjiix aan marro soo maaha, falmaxfuudu can ibni Jurayjin can Cataa cadamu dikri kabni Cabaas. Sidooduba ogaada, haddii tarjiix la maro hee oon cala nashaad lagu xambaarin, oon Cataaba maratan yakhtasiru wa maratan yutimu calaa xasabi nashaadi wa cadami nashaadi aan la dhigin, sida maxfuudka wuxuu noqonayaa cadamu dikri kalaam ibni Cabaas mutlaqanba inaan lagu sheegin fii xadiisi ibni Jurayjin can Cataa. Ibnu Jurayj hadalkii dheeraa buu tabiyey, wuuna tujiyey, kadibna nooma soo bixin. Annagu masaajidkaan nimid, waan iska tukannay, caamadii baa ku qoonsatay, fuqahadu maysan ku inkirin. Uma balaganaa bacdu, Cataa baa odhanay, waagda waxaana soo gaadhay hadday ciideynku kulmaan sidaa in la yeelo. Haddana Cali buu ka wariyey. Asal marka waxaa weeye inaaban la soo qaadinba Ibnu Cabaas iyo taswiibintiisii iyo hadalkiisii fii xadiidi ibni Jurayjin can Cataa. Oo markaan aan marro tarjiix marro wey, haddii aan marro lahay, laakiin jamaca waa iska dhib yaryahay. Intaa inaad garateen baan culmaa alle warkaas umayna fahmin. Wuxuu yidhi marka, waxaan yidhi marka falmaxfuud sidaas weeye, id rawaahu Abu Caasim Annabiil can Cataa wakhtulifa canhu. Abu Caasim Annabiil baa laisku khilaafay. Ziyaada aan faa'iido marka hore aana sheegin baa idinku daraya. Ragga xufaadda ee jabalka ee dabaqada sare u koobaad ee asxaab Ibnu Jurayj kuma jiro Abi Caasim. Ogaada, laysa Abu Caasim Annabiil Daxaak ibnu Makhlad min asxaabi Ibnu Jurayj fi lmartabati aluulaa. Ragga wax madaxa la saarta marka Ibnu Jurayj la marayo waa Xajaaj ibn Axmed Almasiisi iyo raggii lamidka ahaa weeye. Raggaasaa yaa aad loo jecel yahay. Ama wadaadkan Abu Caasima kuma jiraba ragga aad culus kuma jiro. Xajaaj ibn Maxamed Almasiisi, Cabdirazaaq ibn Maxamed Asancaani, Yaxya Saciid Alqataan, wadaadka la yidhaha Cabdilmajiid ibn Cabdilcaziiz ibn Rawaad, Hishaam, raggaasaa dabaqa aluula ah. Xadiidu Abi Caasim Annabiil can ibni Jurayjin fiihi nadarun cinda nuqaad. Ogaada, fiihi nadarun cinda nuqaad. Marka lamaba dhihi karaba hee Abu Caasim Annabiil baan asaaba sunna sheegin fii riwaayaatihi can ibni Jurayjin can ibni Cataa, oo wuxuu khilaafay riwaayat Alacmash can Cataa can ibni Zubayrin ana bna Cabaasin qaala asaaba sunna. Asaaba sunna yaa soo sheegay? Riwaayat Alacmash baa soo sheegtay can Cataa can ibni Zubayrin. Yaa khilaafay leeyihiin? Abu Caasim Annabiil, oo asaga laisku maandhaafayba, ardadiisi baa ismaandhaafay. Camni Cali Alfallaas baa yaa wariya can Abi Caasim. Waxaa kaloo wariya Yaxya bnu Khalaf Albahili can Abi Caasim. Sheekha qudhigiisu marka khilaafkuna ka yimid, maxaa jira? Liannahu laysa bidaka alqawiyi fi ibni Jurayj. Xaggeedaa dee mise inshaa laydin soo rabta waad seexateen. Ogaada hadda, Abu Caasim Annabiil baa laba arday wax ka wariyaa iskhilaafay. Iskhilaafkana ardada kame, ardadu maxaa weeye? Waa niman hiqaadoo jibaala. Iskhilaafku asaguu ka yimid, soo oga yimid asagaan ku xoog badnayn fi ibni Jurayj, meelaha kale jebel dhardhaar ah baa noqdee. Maynu isfahamnay? Ayib.
Macnahaasaa meesha ku jira. Wakhtulifa canhu faqaala camn Cali Alfallaas wey ninkaas, can Abi Caasim Annabiil can Ibni Jurayjin can Cataa, fadukira dalika libni Cabaasin faqaala asaaba, walam yusarix Ibnu Jurayj bisamaaci fi hada riwaaya. Yaa warkaas wariyey? Waa xadiidkii Abubakr Alfaryaabi fi lciidayn can Camr Cali Alfallaas can Abi Caasim Annabiil can Ibni Jurayjin can Cataa. Wuxuu meesha soo geliyey in loo sheegay Ibn Cabaas hawsha ayada, faqaala asaaba. Khaalafahu, yaa khilaafay Camr Cali Alfallaas? Waxaa khilaafay Yaxya bnu Khalaf Albahili can Abi Caasim Annabiil Daxaak bn Makhlad can Ibni Jurayj, falam yadkur Yaxya bnu Khalaf Albahili, muusan sheegin kalaam Ibni Cabaasin jumlatan kama fi sunan. Yaa saxan marka? Xufaadda wax ka wariya Ibnu Jurayj lam yadkuruu kalaam Ibni Cabaasin aslanba. In Ibnu Cabaas hadalkiisi lagu sheego fii xadiidi Ibni Jurayjin waxaa la tafaruday Abu Caasim Annabiil fii riwaayatin waaxidatin canhu, riwaayatu ah la Caamir bn Cali Alfallaas, can bni Cali Alfallaas can Abi Caasimin can Ibni Jurayjin can Cataa keliyaa sheegtahe asaaba in la keenaba hadalka Ibn Cabaas la keenaba fi xadiid Ibni Jurayj. Yaxya bn Khalaf Albahili muxuu waafaqay? Xufaadii xadiidka Ibnu Jurayj ka qaadanayay lam yadkuruu kalaam Ibni Cabaasin fi xadiid Ibni Jurayjin can Cataa'in mutlaqan. Ninka khaladka samey marka waa kuma? Camr Cali ayaa la tafaruday. Ayib, marka khilaafku ma sheekhu ka yimaad, ma labada arday baan isku diraa mise sheekhaan weeraraa?
Haddii sheekhaan ku muqarnayn Ibnu Jurayj, marka asaa qabsan.
Sheekh Ibnu Jurayj lama muqaranayo. Ibnu Jurayj waa sheekhiisiiba Abu Caasim Nabiil, asagaan ku tabar badnayn fi Ibni Jurayjin, faalaafatu minhu laa min atalaamiid. Saasaa la yeelaa. Ardadooda markay jibaal yihiin, aduguna xoogow ayar dhutinayso laangaro tahay, adaan ku fuulaynaa. So sidaa maaha. Waa marka sidaa way fanniga xadiisku saasuu keenaya. Inaad fahanteen bay ila tahay, kusii mashquuli mayno. Waxaa xoojinaya markaan waxaan u helinaynaa odaygaan u helinaa, sheekhaan u helaynaa, sheekha ayaan u helaynaa, oo waxaan leenahay ninka khaldamay waa Camr bn Cali Alfallaas, Camr bn Cali Alfallaas. Maxaa yeelay Ibnu Jurayj waxaa xadiidka kala wariyay Abu Caasim Annabiil Cabdurazaaq. Cabdurazaaqna waa min ahbat innaasi fi Ibnu Jurayj baa lagu tiriyaa, waa abaqadu ku jiraa, rag culus buu ku jiraa, rag baa ka culus, Xajaaj Maxamed baa ka culus, laakiin asagu wuxuu 100% ka fiican yahay Abu Caasim iyo ciidankiis buu ka fiican yahay. Waa hiqatun thabtun imaamun fi Ibni Jurayj maca imaamatihi alcaama. Taabacahu waxaa raacay Khalaf bnu Yaxya wey, mutaabaca qaasira, mutaabaca qaasira. تابعوا على الإمام عبد الرزاق عن جريج عن عطاء في المصنف ومن طريق المنذر في الأوسط، ولم يذكر كلام ابن عباس جملة. Labada arday marka iskhilaafay, ninka mutaabacada leh waa maxay? Mutaabaca qaasira waa Yaxya bnu Khalaf Albahli can Abi Caasimin. Ninkaan mutaabaca lahayna marka labada wej bay inaad tira asalba waxaa khaldama ardada wareeriyey, sheekhoodaa wareeriyey. Inaad tiraahdo labada arday nin baa shaad aho, waa riwaayada Camr Cali Alfallaas, walmaxfuudu fi xadiid Ibni Jurayjin jumlatan wa tafsiilan anlaa cadamu dikri kabni Cabaas. Ayib, inaad fahanteen bay ila tahay. وبهذا يكون الراجح في رواية ابن جريج عن عطاء عدم ذكر كلام عباس جملة، ويكون الذكر من باب الشذوذ، لأن رواية عبد الرزاق وأبي عاصم من طريق الباهلي يحيى بن خلف الباهلي ولا هذا أرجح من رواية عمرو علي الفلاس عن أبي عاصم عن عطاء. Warka waa iska cadiya. Haddaad doontaana sheekhaba waxaa tira sheekha dhibka adaa wada dhaha, Abu Caasim ah, Abu Caasim Annabiil Daxaak bin Makhlad, ama arday gooni u weerara. وعلى الجملة فرواية الأعمش عن عطاء عن ابن جريج عن ابن الزبير هي المحفوظة، أصاب سنة مع المحفوظ أو مرات كعاية مع المحفوظ من حديث وهب بن كيسان الصحيحة. صمرتين Ibnu Kaysaan xadiidkii Cabdiraxmaan ibn Jacfar uu warinayay asaaba sunna. Almaxfuud can Acmash can Cataana wa asaaba sunna. Riwaayaadka kale yidhi asaaba ee xadiidka ka wariyay Ibnu Jurayjna kulligeedba waa shuduud iyo manaakiir weeye, lianna maxfuud waa maxay? Cadamu dikri kalam Ibn Cabaas jumla tafsiilan fi xadiidi ibni Jurayjin can Cataa. Marka inaad hawrka aad wataan laa jarama saa darteed riwaayadan dambe ee Acmash iyo midda Wahaba saxaha Ibn Khusaymata walxaakim wanawa Dahabi wibn Mulaqin wagayruhum min ahli xadiid. Warkaas aad buu u cadyahay. Maxaa soo haray shuba kale? Waxay dhaheen ficlu Ibnu Zubayr. Warka waxaa sheegay Ibn Cabdilbar. Berri baan maqdac yar siin doonaa insha Allahu tacala, kitaabkana gabagabaynaynaa. Ficlu Ibnu Zubayr mukhaalifun lilusuul. Ficilka Ibnu Zubayr dhama waa mukhaalifun lilusuul. Mukhaalifun lilusuuli bal huwa khaarijun canha bay dhaheen. Ficilka Ibnu Zubayr wuxuu khilaafsan yahay usuusha shareecada. Usuul haddii lagu yidhahdo laba mid weeye: in adilada caama loo jeedo, alkitaabu wasunnatu walijmaacu walqiyaas. Usuul mar adiladaa la yidhahdaa, marna waxaa la yidhahdaa qiyaas alusuul, oo adiladu waxay keenaysay ah wixii looga qiyaas qaadan lahaa macaani adila. Labadan baa la alusuul wa qiyaas alusuul. Ayib, iyo in loo jeedo usuusha alqawaacid alcaama qawaacid sharciya maqaasideeda loo jeedo. Ayadna way dhacdaa, waa dambaa hawshaas ay wadaaddo faahfaahiyeen sidii Shaatibi iyo wadaadkii ahaa Alciz Cabdisalaam. Sababkuna waa maxay? In la yidhaahdo ficlu Zubayr waa muwaafiqun lilusuul. Qaacidat alabdaal haddii la maro, qaacidat fi ljinsayni ida itafaqaa tadaakhalaa la maro, qaacidat lmashaqaat haddii la maro walacdaar, jamiic alusuul walqiyaas iyo qiyaastu wuxuu taageerayaa ficilka Ibnu Zubayr. Naska haddii la marna sidoo kale adilat lkitaab wasunna walijmac waa ijmaacu saxaaba. Abu Qaadi Abu Yacla baa soo guriyay ijmaaca, Ibnu Taymiya ijmaaca guuriyey ood arkayseen, ijmaac iyagu isagu taageeraya, sunnaduna isagay taageeraysaa, aathaaru saxaaba isagay taageeraysaa. Ficilka Ibnu Zubayr marka waa mukhaalif lilusuul, waa war si tartiiba loo yidhi laakiin aan lagu baraarugin culayska uu leeyahay. Usuushu waxay keenaysaa ana aljumucata waljamaacata tasqutaani bilacdaar walmashaqaat, ma tamise ma qaacidat alabdaal waxay keenaysaa ana albadala laa yasixu ila ida tacadara alaslu, ila ida tacadara alaslu. Duhr ma asaxay, lamana tukan karo ilaa jumca ay suuro geli weydo. Qaacidat alabdaal baa la yihahdaa ana albadal oo duhura laa yasixu can axadin wajabat calayhi aljumcatu saabiqan ila ida tacadara alasl oo jumcada ma tamise ma jumca waajib kugu ahayd, adoo jumcada aadi karoo maqlaya aadaanka iyo khudbadii wadaadkii daryaamahay maqlahay, intaad iska qaadato gurum iskaga tukan kartaa? Laa. Seed marka ku tiri maalinka ciidda ah jumcadii masaajid laga oogahayo wadaadka gurigiisa iskaga tukado, darmuusna sutraha ka dhigto, see ku dhahdee? Asalku wuxuu ahaa ana albadala laa yasixu can axadin ila ida istaxaala wamtanaca alaslu oo jumcadii ah. Hadda waxaad leedihiin anoo jumca tukan karo aadi karaa yaan guriga iskaga tukanayaa duhur, salaad duhur aan jamaaca lahayn oon masaajid loo aadayn, xaggeed ku aragtee innagoo xadaroon aan safar ahayn? Hadday bilaabatay. Cabdinuur baa wuxuu sheegay maalin dhoweyd in ciidda hadda lasoo dhaafay masaajid Islii ku yaalla jamaaca duhur lagu tukaday, jumcada aan la tukan. Ma maqasheen? Ha wale warka eeg idinku meesha baashu marayso. War ciiddii iyo jumcadii wada tukada idinka karlaan ah. Haddaad diidaanna sunnada qaata iyo ruqsada, oo ciiddiina haddaad tukataan ku kaaftoomo, reerihiina dhaqdo oo iska marqaamo, casarka jamca u imaada. Duhraan jamaca loo aadayn oo masaajid lala aadayn oo luuq lala gelaayo, jumcada oo yeedhaysoon loo dhaqaaqayn, hee oo leeyahay duhr baa kaaga filan, diin cusub weeye, waa diin cusub. Markaan ilahay waa lidinku cadaabi, sidaasaan u jeedaa. Raggiina xaqu u caddaaday weeye, raggii hore culummada ahaa ee iyagu ijtihaaday waxba oma haysto. Idinku mujtahidiinna ma tihiin oo niman edab daran baa tihiin. Hee Madhabiyiinna ma tihiinoo meel u socotaan lama garanhayo. Shaaficiye ma tihiin, xanaabila ma tihiin, maalikiye ma tihiin, xanafiye ma tihiin. Meeshaa doontaan baad ka dhoglaysanaysaa, caamadaas la socotaan. Kuwa shalay aniga haysta markaan Cali Najaas saaraa in lahaa kufri iyo qiyaas wuxuu la yimid dastuur kufri oo ummadda ku hogaaminaya, aniga i radinayay, yaa hadda Cali Wajiis ila saaran. Ma maqlaysee? Haye, waaya. Kolley waxaa la yidhi alkayisu takfiihi alishaara, intaa u dhaafi maayo. ورد بأن العلاقة بين الأدلة الشرعية علاقة بيان لا علاقة هدم وتضاد إلا لضرورة. قيدك وعند المجتهد، إلا لضرورة عند المجتهد في الظاهر لا في الحقيقة. وهذا قيدك يعني خلط لو فاهمين. Adilada sharciga maxaa ka dhexeeya? Wada shaqayn, isfasirid, isku meel bay u socotaa, masdar waaxiday ka timid, min mishkaatin waaxidatin nabawiyatin bay ka soo baxday, isma khilaafto, way issharaxdaa, way iscaddaysaa. Siday asaaba iyo asaaba sunna isku fasireen, amaa amaata can sunnati nabi usii fasirtay bay adiladu isfasiraysa, way iskaashan, la iskama horkeeno, ismana dumiso, ismana mucaarado, ilaa lidaruuratin cinda almujtahidi daahiran laa xaqiiqatan. Daliil waaxida oo sugan oo saxiixa daliil kale marnaba ma tacaarudu kama bushin karo fii nafsi alamri wa xaqiiqati alamr. Daahirka mujtahidka u qaadan kara in ay adilo iska hor imanayso, isaguna qaabka u jimcin lahaa meelihii lagu sheegay yuu ka raadsanaya. Walidaalika fain mar hadday sidaa tahay, walidaalika fain kuntum tacnuuna bilusuul, usuul buu khilaafay ficilka Ibnu Zubayr haddaad ka wadaan aladila alcaama almuujiba liljumucati aw liduhri faqad mada aljawaabu canha, soo ma waa adila caama khusisat bisunna, adila caama wey. Yaa kugu haysta ma jumca inay waajib ah iyadoo ummadda saarantaan kugu haysana? Anagu waxaan kugu haysanaa maalinka ciidda ah ay ciid kale la kulantay inay waajibtaan kugu haysanaa. Kuguma hayna khamiistii iyo kama hadlayna iyo arbaciyo talaada iyo isniin iyo axad iyo sabt kama hadlay. Waxaan ka hadlaynaa jumco oo ciidul usbuuca oo ciidu sana la kulantay, maalinkaa ciid baa ciid riday baan leenaa, waana isfangaleen, way tadaakhul, waa isxambaarteen, hoostay iskaga nicmaysan yihiin, maca salaam. Sumayna sumay laa ilaha illa anta rasul wadaadkii maad ku dartid tawxiidka Maxamed rasul hoostay kaga nicmaysan tahay. Idan saas weeye. Adilada waynu soo marro, adilaan diidanahay mehe, waa adila caama, waxaa lagu khasisay bisunna wa aathaari asaxaaba, xataa qiyaaska lagu khasisa adilada caamka ah, qowlu saxaabiba mar lagu khasisa mararka qaarkood cinda ahli cilmi ay qabaan xanaabilada iyo xanafiyada say sheegeen, annaguna ogtiisaan meeshaan ka marray. Ayib, waxaan rabaa maalikiyada, waxaan rabaa iyo xanafiyada. Wain aradtum haddaad usuusha ka wadaan hayra dalika fatraxuuhu calaa bisaati albaxthi xataa yundara fiihi hal yasiru linaqdi aw tamxiis. Keena hadde horta la arkay usuul bay usuushee waa la iska sheegi usuushu ficilka Ibnu Zubayr khilaafa bal sheega inuu usuusha khilaafsan yahay. Maxay fuqahadii maalinkaa jooga u sheegi waayeen? Mufti alxaram almaki, shaykhu lislaam Camr bnu Dinaar, culummadii, wa ama alfuqahaa falam yunkiruu calayhi. May kuwaasaa fuqaha mise idinkaa fuqaha ah? Usuusha iyagu garan waayeen idinku garanaysa maxay tahay? Annaga diin cusub baad noo wadaan, taana ma yeelin, waa soo jeednaa. Wuxuu yidhi Abulxasan Azaquun, Ibnu Zaquun, wuxuu yidhi axaadiistan waxaa kugu filan inay sugan tahay ee mowqifkay culummadu ka qaateen. Culamada laba qayb: nin saxiixiyo xujaysta iyo nin awila. Wata'wiilu farcu tasxiix buu runtii. Maxaa loo awilayaa nusuusta baabkan wadda nusuus culus ahayn? Fuqahadu qayb qaadata iyo qayb usuusheedii ka tagta sidii Shaafici iyo Maalik oo kale fi riwaaya, iyo qayb awisho leexisa oo ahlul qura ku fasirta. Maxaa loo fasiri? Ma la dhaho bijarati qalamin waawa manaakir iyo mawduucaad, ma la dhaho la tuuro. Madaahibta afarta iyo ragga ka horrey ku ka dambe o dhan maxaa ku furay buuqan iyo culayskan? Karka maxaa keenay dheheen Soomaaliyeed? Kulaylka ma tahay mise maaha? Axaadiistu xadiis kulul weeye, lama dhaqaajin karo. Haddaad doonayso adugu inaad hadda hanjabaadii misla garcad nagu dhaafisana, indhahan kala haynaa. Culuma inaad fahanteen bay ila tahay. Waxa usuul layahay meesha ma taal. Usuushu bal asagay taageeraysaa qaacidatu tadaakhul. Ciidaani ijtamacaa maxay keenaysaa? Suquuط aljumcati waljamaacati bilacdaari walmashaqaat.
Aliktifaau bilmilayni biaxadihima. Waa usuushoo dhan waxay u markhaati kacaysaa ibnu duhur soomaa waa baranka faylba, waa salaad suuq madow ah, salaad suuq madow ah wey. Macow baa ka hadla hadda goor odaygii hamaaradu idinka sheekeynayay, Xaaji Maxamuud isku rafaadee. Adeer wuxuu yidhi shanta salaad ummaddu tukadaan baan ogolahay oon iska rafaadi, salaadan suuqa madow ah ummaddu markaysa xataa alla soo kacayso iga daa aan kaa seexde. Marka waxaa weeye waa duhur, waa salaad suuq madow ah, waa dollar balaag ah, bannaanka alla keeno kaas. Ayib, maxaa yeelay waa alfarcu laa yasixu, albadalu laa yasixu maca imkaani alasli, maca imkaani alasli mubdalu minhu ah. Shuba saddex lixaad oon sal lahayn ayaduna, qaaluu idaa saqatat aljumcatu can man sala alciida wajaba alduhru kamaa yajibu alduhru fii gayri yowm alciid. Somanaasu ka soo jawaabay hawshaas mar horay soo dhimatay midda ayada ah. Warudda biana hada qiyaasu maca faariqin mu'ahirin fahuwa marduudun wa bayaanuhu min wujuh. Qiyaaskaad sheegtay inuu yahay qiyaas lmushrikiin, horaan baa idiin soo sheegay maalinkii, waa qiyaas lmushrikiin. Qiyaas lmushrikiin waa maxay? Waa annadaru ila alwasfi alcaami almushtaraki bayna alamrayn. Wasfi caam ah baad kor ka fiirinayso le kani kan saas way isku eg yihiin, mar hadday saa yihiin waa isku xugum haddee insha Allah. War haddee hawsha hoose u dhaxaysa maa fiirisid, insha Allah maxaad u lugeyni? Marka waa annadaru ila alwasfi alcaami almushtaraki bayna amrayni min gayri nadarin إلى ما بين الموضعين من فروق دقيقة مؤثرة في الباب. قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. تفريق بالسيء قياس الميتة على المذكات وقياس الصفاح على النكاح. إن بدن baa hawshaa ka soo sheegay ku noqon maayo. Waxay leeyihiin hadday kulmaan ciid iyo duhur miyay isridi jireen? U fiirsa hadda, maxaa kulmay? Ciidda Carafee soo socota waxay ku hagaagtay maalin sabti ah, maalin axad ah, isniin, talaada, arbaco, khamiis bay ku hagaagtay. Ciid baa gashay, ciiddana waan tukanaynaa, duhurna waana laga raba, waan tukanaynaa. Ma run sheegtaanoo duhurkii aad maalinkaa sabtida iyo axadda tukan lahaydeen oo kale maad maalinka jumcada iyo ciiddana tukataan? Duhurka muxuu ahaa? Duhur milgale oo marqaansan oo shaaximan oo quruxsan oo loo aadaami, loo jamaacaadi, masaajidka lagu camiri, oon guri kaaga asaxayn ilaa licudur. Ma tahay sooma? Maasaa duurka la yeelo? Maxaa loo maqluubin? Nimankii maalowii duurka oogay maxay ka tageen? Jumcadii bay ka leexdeen, sooba ka baxee oo mashaqadii sooba jiidhaan may jumca tukadaan. Wax noo khudbeeyaan weynay. Yaa idin yidhi khudbadu afcarabin bay u baahan tahay? Intaad kiisa suuratu Qaaf noo akhri, fadhiiso, markaad dhamayso haddana sabixisma akhri, fadhiiso, na tuki, istawu walaa takhtalifu dheh, way asaxday jumcadii. Ma tahay soo maa asaxday? Laba suurad qur'aantaad akhrido oo nabiga ku sallido, Ilaahay ka cabsana tirado, hore tuji, waaba dhammaatayba. Nabigaa suuratu Qaaf jumcada ku akhriyi jiray, ku khudbayn jiray, ilaa bacdu saxaaba nabiga ay ka xifdiyaan fi lkhudba jumcada markuu ku akhrinayo. Marka hawshan lasoo diyaarsan nafta la iskaga qaaday, hawlaha iskaba joojiyaba, culaysba ma laha. Uusiikum nafsi bitaqwa Allah, intaa waa la wada yaqaana, labadaas sar ka sii daa, kadibna suuratu Qaaf qabso. Marka u dambaysana nabiga ku salliya dheh, saxat aljumca, jumcada khudbadani waa biarkaaniha wa shuruudiha. Maxaa kaa maqan? Alaabtan istayrxinta moogtahay dadkaa lagu rigaystaa oo waxaan rabnaa inaad ogaataan inaan nin caalim ahay ood shaaha ii shubtaan baa lagu doonayaa mooyeene, khudbadu wax yar bay iskaga asaxaysaa oo afcarabi fiican ah, afcarabiguna qur-aanka ugu afcarabisan soo maade. Maca salaama. الأول وجه كوباد قياس مع الفارق كتوسهي الجمعة في غير يوم العيد فرض عين على من تجب عليه. Maalinkan ciidda ahayn ee jumcadu ay cafwan, jumcadu maalinkan ciidda ahayn maxay ahayd? Fardu cayn bay ahayd. Jumco maalinkiisa ciid la kulmin, jumco maalinkan ciid la kulmin waa fardu caynin calaa kulli man tajibu calayhi aljumca. Wa mustaxabatun way jumcadu fii xaqi man tarakhasa, dadka ruksada la siiyey, musaafirkii, addoonkii, haweenaydii, sabigii. Jumcadu maxay u tahay hadduu soo tukado? Waa mustaxab bay u tahay.
Mar hadday sidaa tahay, fayakuunu alqiyaasu min baabi qiyaasi alakhafi cala alaqladi wahuwa marduud. Ma tahay mise maaha? U fiirsada hadda. Ayib, maxaa laga wadaa meesha iyada? Waana fasaad alwadci ka talaqiya tadyiiqi min altawsiici waltakhfiifi min altaqliidi walihbaat min alnafyi. Jumcadu maalinka aan ciidda ahayn fardu cayn bay ku ahayd qof kastoo muslima oo jumca ay ku waajibaysay. Qofkii aan jumca ku waajibaynin oo si dadkii haweenkii iyo addoommadii iyo musaafiriintii iyo ruuxi xanuunsanaa iyo maxay u tahay jumcada waajibkiisu waa duhur, laakiin inuu jumcada tukadana waa sunnay u tahay. Saasaa la isku ogaa, waa maalinkaan ciidda ahayn. Ayib, idan maalinka laakiin ciid iyo jumca kulmaan, jumcada maxay isku beddeshay? U fiirsada hadda, jumcada waxay isku beddeshay mustaxab bay noqotay, mustaxab bay noqotay. Marka hore maxay ahayd markaysa ciid la kulmin? Dadku laban bay ahaayeen: nin loo sunneeyo jumcada inuu tukado oo dadka ahlu cadaartaa ah, iyo nin loo waajib ay ku tahay jumcada inuu farducayn ay ku tukado. Laakiin maalinkan dambe ay jumco iyo ciid kulmaan, dadkoo dhan waxay u noqonaysaa jumco mustaxab bay u noqon. Ninkii ciid tukadoo dhan waxay u tahay mustaxabo. Wa innaa mujamicuun ma tahay mise maaha? Marka maxaad uga qays qaadateen? Qiyaasu alakhafi oo markay jumcadii ciid kulmaan ah, jumca khafiifay noqotay. Jumcadii ciid markay kulmaan, khafa xukmu ljumucati, wujuubkeedii waa dhacay, saarat ruksatan wa mustaxabatan. Ida ijtamaca aljumcatu bilciid maxay isu bedeshay? Sunna mustaxab bay noqotay. Markaysan la kulmin maxay ahayd? Fardu cayn calaa kulli axadin tajibu calayh. Ma ahayd ma soo maaha? Idan jumcadii noqonaysa fii yowmi alciid ruksa iyo mustaxaba khafiifa noqonaysay, waxaa uga qiyaas qaadatay cala alaqladoo maalinkay fardu caynta noqonaysa aysan dhacaynin, ciidna aysan joogin, duhurna uusan asaxaynin, ayada la kari waaya mooye. Soo saa maaha? Idan waadoo iskaga qaadqaastay, waa min baabi qiyaasi alakhafi aw min baabi qiyaasi alaqladi cala alakhafi aw min baabi qiyaasi aldayiqi cala almuwasaci. Waxaa loo yaqaanaa fasaad lwadci baa la yidhahdaa. Ogaada, waa nooc kulu fasaadu ictibaarin fahuwa fasaadu wadcin, walaysa kulu fasaadu wadcin fasaadu ictibaar. Waxaa caansan labadooda oo guda ballaaran fasaadu ictibaarka. Fasaadu wadcigu waa adoo yidhaahda shaygu sidiisu waa daliil, laakiin halkan sax ma ah. Qiyaasku waxaan ku leeyahay daliil waa sax, wuu fiican yahay, laakiin laa yajuuzu alqiyaasu, laa yajuuzu qiyaasu alaqladi walashaddi wاldayiqi cala alakhafi alashali alaysari. Waa adoo oga qiyaas qaatay, waxaad oga qiyaas qaadatay saysan jumcaha hadday dhacdo duhur u waajibayo oo maalin ciid ahayn baad ka dhigtay maqiis baad ka dhigtay. Maqiisu calayhina waa kee? Cafwan, waxaan rabaa ciidii jumco markay kulmaan baad maqiis ka dhigtay. Waxaad uga qiyaas qaadanaysaa maalan ciidii jumca aysan kulmin oo jumco farducayn ahayd. Jumcadii farducaynta ahayd markay dhacdo ama ku dhaafto suu duhur u waajibi jiray ayaa maantana ninkii ciid tukaday ee jumco aan tukanin duhur ugu waajibayaa. Waa min baabi qiyaasi alakhafi alashali alaysari cala alaqladi waaladyiqi alashaddi. Waa adoo jumco sunnaa oga qiyaas qaatay jumco fardu cayna, leannu maalinka ciidda jumcadu maxay noqotay? Sunno. Maxaa sunno ka dhigay? Bedelkeedii baan tukannay oo ciid ah. Maalinaan bedel la'aan tahay, fardu caynna tahay, hee adoo qiyaas qaadanaysa. Marka waa qiyaaska waxaa loo yaqaanaa waa qiyaas min baabi fasaadi alictibaar. Qaybta marka wejiga koobaad waa yar daqiiq qananaf weeye, laakiin macnahaas aan ujeeda inaad fahanteen bay ila tahay. Athani ana taarika aljumucati fi gayri yowmi alciidi taarikun laha min gayri badalin fawajaba الظuhr. Saxiix. Jumco markay waajib farducaynka tahay een ciid la joogin oo sabti iyo axad iyo isniin iyo la joogo, ciidna aysan, cafwan, waxaan rabaa ayn ciid gelin baan rabaa. Jumcada ninkii farducayn ku ahayd ee ka tegey jumcadii buu ka tegey bilaa bedelin, bilaa bedelin. Idan ninkii jumco tukan waayey bedelkeedii baa laga rabaa oo ah duhur ama ciid. U fiirsada hadda.
Duhur baa laga rabaa, salaad ka dambaysaa laga rabaa ama ka horeysa. Macnaha inaad fahantan bay ila tahay. Ana taarika liljumcati fii gayri yowmi ciidi taarikun laha laha ay liljumca, taarikun laha jumcadii buu ka tegay min gayri badelin, iyadoon wax lagu bedelay aan la haynin, fawajaba aduhru likownihi badalan can aljumca. Wataariku laha jumca ninka ka tagahaya fii yowmi alciid, maalinka ciid la kulantayna, taarikun laha liljumca bibadalin oo salaat lciid ah. Faftaraqa, labada qiyaas way kala tageen. Balciidu fii xaqihi jumcatun, labadaani way kala tageen. Balciidu ninkaa jumcada ka tegay ee ciid soo tukaday fii xaqihi, xaqi taarik liljumcati almusalli lilciidi waa jumcatun. Ajza'a alciidu min jumcatihi, xadiidka Abi Hurayra ku timid. Faqad qadaa jumcatahu, xadiidka Cali bay ku timid. Idan saasaa idin waa min baabi qiyaas almushrikiina, waa min baabi qiyaas almushrikiin, iska ilaaliya. Jumco markay fard cayn kugu ahaydeed cudurdaar kaaga dhacday, waxaa lagaa rabaa bedelkeeda oo duhur ah. Laakiin maalinkii ciidda ah ee jumca ay la kulantay ima dhihi kartid duhur baa lagaa rabaa. Maxaa yeelay haddee ninkii jumco ka tagay dhaafto, cudurdaar ku dhaafto, cudurdaar waa qiyaas mushrikiin, cudurdaar caam ah ku dhaaftee duhur baa laga rabay. Ninkii cudurdaar ku dhaaftay kale, marad, roob da'ay, dhiiqa la soo mari waayey, hilmaan, hurdo kula tagtay, ninkay jumco ku dhaaftay waajibna ku ahayd, haddee duhur baa laga, maxaa yeelay salaad jumco rida uma tukan, salaad jumco rida miyuu tukaday ninka? Laakiin ninkan ciid tukaday wuxuu ku leeyahay duhur laygama rabo. Maxaan lagaaga rabin? Jumca fardu cayn ahayd, waa la ruqseeyey, salaad barakaysan oo iyada ka weyn xagga sugitaanka la sugahayaa riixday oo ayada lamid oo isku jinsa tadaakhala. Anuu jumco waaban tukadayba, haddaanan tukanina jumca bedelkeedii baan tukaday. Labadaa baanu kuu furan. Jumca waan tukaday, maxaa yeelay ciidaani ijtamaca fatadaakhala, tadaakhalataa, adu kala saar. Shab bay is yidhaahdeen, tubaan ku kaaftoomi ama waan sarrifan ama waan jumlaysan. Haddaan sarriftana ciidna waan tukan, jumcana waan tukan. Haddaan jumlaystana way isku namcaysan yihiin baan leeyahay. Haddaba marka duhur waxaan ooga tegay jumco bedelkeedii baan tukaday, jumcana salaad baa riday. Marka duhur layga rabay waa marka jumco aysan ridin salaad, bedel salaadoo kale aan lahaynin. Hurdaa ila tagta, ma hurdaa haddee jumco bedel ka noqon karta? Roob baa ixanibay, roob jumco dembigu kaa riday mooyeene, hee ma jumca tukatay? Ma tukanin, bedelkeedina ma tukan, duhur ba ku salaaxahay, sax wey, waaraan fahmi karo. Laakiin maalinka cid waxaan ku leeyahay hurdana ilama tegin, waxay haystana ma jiree, jumco salaad u dhigataan tukaday, bedelkeedii baan tukaday. Maalinkaa shantii salaadna waaban tukadayba. Maalinba shan salaad baa la iska rabay: fajar, jumco, casar, maqrib iyo cishe. Shantii waan la imid anugu: fajar, ciid, casar, maqrib iyo cishe. Shanta soo maana tukan. Salaadan lixaad xaggee u socotaa? Salaadan lixaad xaggee u socotaa? Khamsu salawaatin katab salawaatin, jumcada kowka waxayna ku jirtaa oo waxaa ku raamsatay hee ciid. Shantaydii waan tukaday, salaadan suuqa madow lixaad ma jirto. Salaaddu muxuu sheegay weeye. Warkaa inaad fahantaan bay ila tahay. الثالث: من وجبت عليه الجمعة في غير يوم العيد لا يجوز له أداء الظهر مع إمكان الجمعة بناء على قاعدة الأبدال. قاعدة الأبدال baa la taa horena wejka labaadna waa qaacidat aljinsi, qaacidat cibaadataanka isku jinsiga isgalay wey. Taa hore waa qaacidatu tadaakhul baa iyo wejka labaad ku saabsan yahay la socda. Maxaa maalinka ciidii jumco kulmaan, ninka jumco ka tagay bedelkeedii buu tukado ciid, tadaakhul baana ka dhexeeya oo qaacidatu tadaakhul baa halkaa ku ishaaray wejkaas. Wejkan labaadna hadda haynana waa qaacidat alabdaal. Wejka saddexaad waa qaacidat alabdaal. Man wajaba calayhi aljumcatu fi gayri yowm alciidi, ninkay jumca ku waajibta maalinkan ciidda ka ahayn, maalin ciid ahayn, laa yajuusu lahu, ama banaano, adaau duhr, duhur inuu tukado, maca imkaani aljumcati, asagoo tukan karaa jumco. Jumca waajib kugu ahayd, jumca tukan kartaa, duhur ma asaxaayo. Haddaba maalinka ciid iyo jumca ay kulmeen, see duhur u asaxahaya adoo jumca tukan kara? Qiyaaskanaaba ka fiicanba.
Maalmihii kale duhur miyuu asaxaya adoo jumco tukan kara? Jumcada ay waajib kugu ahayd? Maya. Hadde maantana hee waxaad dhahdaan qiyaasku ha idin hagaagee, ciid iska bariixo oo jumca ma tukan karo, cafwan, duhur ma tukan karo ninkii jumca tukan kara. Ma tahay mise maaha? Id laa yuntaqalu ila albadali maca imkaani alasli, waman sala alciida jaaza lahu tarku ljumcati maca imkaani adaa'iha cindakum faftaraqa falaa yastaqiimu alqiyaasu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Halkaa inoo jooga insha Allahu tacala. Hadallo badan baa ku jira, laakiin beri baanu gabagabaynaa insha Allah cashirka.